Mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa xaggaasi iyo waddanka Maraykanka, halkaasi oo lagu soo warramayo in ay ka socoto barnaamijyo waaweyn oo la xiriira dadka soo galootiga. Si gaar ah waxaa u soo baxay amar saameynaya dadka u dhashay waddanka Etoobiya. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey amuurahani. Maamulka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in uu soo afjaray barnaamijkii ilaalinta kumeel gaarka ah ee loo yaqaan TPS ee u oggolaanayay kumanayaal Etoobiyaan ah in ay ku noolaadaan dalka Maraykanka. Go'aankan ayaa dhaliyey muran ballaaran oo ka dhashay gudaha iyo dibadda. Go'aankan oo ay shaacisay xogayaha amniga gudaha ee Maraykanka Kristi Noem ayaa saameynaya qiyaastii 5,000 oo Etoobiyaan ah, kuwaasi oo lagu amray in ay dalka kaga baxaan muddo 60 maalmood gudahooda, haddii kalena ay wajihi doonaan xarig iyo tarxiil qasab ah. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in xaaladda Etoobiya aysan hadda ahayn mid khatar weyn ku ah dadka dib loo celinayo, iyadoo daliil uga dhigtay heshiisyo nabadeed oo la saxiixay sannadihii u dambeeyey, sida xabad joojintii dagaalkii Tigreega ee 2022 iyo heshiiskii Oromada ee Disembar 2024. Si kastaba ha ahaatee, waaxda amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka weli waxay muwaadiniinteeda uga digaysaa in ay u safraan Etoobiya sababo la xiriira rabshado goosgoos ah, qalalaaso siyaasadeed iyo khataraha argagixisada iyo afduubka. Go'aankan wuxuu qayb ka yahay ololo ballaaran oo lagu joojinayo ilaalinta kumeel gaarka ah ee boqolaal kun oo muwaadiniin ah oo ka kala yimid waddamada Haiti, Venezuela, Soomaaliya iyo Suudaanta Koonfureed. Arrintan ayaa dhalisay dhaleecayn xooggan, gaar ahaan hadalladii Trump ee weerarada lagu macneeyey cunsuriyadda iyo nacaybka ee ka dhanka ahaa jaaliyadda Soomaalida ee Minnesota iyo dirista ciidamo dheeraad ah oo halkaasi loo diray, kuwaasi oo qabqabasho wada. Geesta kale, muran kale ayaa ka dhashay markii maamulka Trump uu faray amaba uu furay barnaamijka dibudejinta oo loogu talagalay dadka Afrikanerka ah ama caddaanka Koonfur Afrika, isagoo ku andacoonaya in ay la kulmeen takoor jinsiyadeed, eedeyn ay diiday dowladda Koonfur Afrika iyo qaar ka mid ah dadka xitaa Afrikanerka ah. Mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa soo bandhigay tigid bilaash ah iyo gunno $1,000 ah si loogu dhiirigeliyo bixitaan ikhtiyaari ah oo ku aadan dadka la doonaya inay iskaga baxaan waddankaasi. Khubarada ayaa ka digay in go'aankan uu sii kordhin karo dhibaatada qoysas badan, kuna qasbi karo in ay doortaan inta u dhaxaysa ku noqoshada meelaha weli colaaduhu ka jiraan ama tarxiil qasab ah. Waa hagaag, warkaas halkaas aynu kaga gudubno. Bal markan aynu jaleecno dagaalka Ukraine iyo Ruushka, iyadoo war weyn oo ka soo baxay madaxweynaha Ukraine. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa xalay ku dhawaaqay in dalkiisu uu ka tanaasulay hamigii istaraatiijiga ahaa ee ku biirista isbahaysiga NATO ee reer galbeedka, taas beddelkeedana uu doonayo damaanado amni oo ay bixiyaan dalalka reer galbeedka, taasi oo qayb ka ah tanaasul lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka kala dhexeeya Ruushka. Zelenski ayaa hadalkan jeediyey ka hor kulanka magaalada Berlin uu kula yeelanayo ergeyga Maraykanka Stephen Witkoff iyo Jared Kushner oo Trump kala taliya arrimaha siyaasadda, kulankaasi oo qayb ka ah wadahadallo xiriir ah oo ku aadan dadaalada lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka ka dhex aloosan Ruushka iyo Ukraine. Isagoo ka jawaabayey su'aale ay weydiiyeen dadka wararka fidiya, Zelenski wuxuu sheegay in Ukraine tan iyo bilowgii ay rabtay in ay ku biirto NATO maadaama ay tahay damaanad amni oo dhab ah, balse qaar ka mida saaxiibada Maraykanka iyo Yurub aysan taageerin arrintaasi. Sidaasi darteed, ayuu yidhi, damaanadaha amni ee labageesoodka ah ee u dhexeeya Ukraine iyo Maraykanka, damaanadda qodobka shanaad ee NATO ee Maraykanka uu bixiyo iyo damaanada ka yimaada dalalka Yurub, Kanada iyo Jabaan ayaa noqon kara fursad looga hortago duulaan kale oo Ruushka uu ku qaado Ukraine. Wuxuu ku tilmaamay tallaabadan tanaasul ay samaysay Ukraine, isagoo carabka ku adkeeyey in damaanaduhu ay noqdaan kuwo sharci ah oo weliba qasab ah.
Kulamada Berlin ayaa waxaa martigelinaya ra'iisul wasaaraha Jarmalka Friedrich Merz, halkaasi oo sidoo kale lagu falanqayn doono qorshe 20 qodob ka kooban oo horseedi kara xabad joojin. Zelenski ayaa sheegay in Ukraine aysan si toos ah ula xaajoon Ruushka, balse ay rajaynayaan heshiis xabad joojin oo ku salaysan qadadka dagaalka ee hadda jira. Go'aankan cusub ayaa astaan u ah isbeddel weyn oo ku yimid siyaasadda Ukraine, maadaama ku biirista NATO ay ku jirtay dastuurka dalka, isla markaasna ay ahayd mid Ruushku aad uga soo horjeeday. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa horay u dalbaday in Ukraine si rasmi ah uga tanaasusho NATO, isla markaasna ay noqoto dal dhexdhexaad ah, inkastoo ay jiraan shuruudo dhowr ah oo uu qabo madaxweynaha Ruushka. Waayahay, haddaba arrintan sida muuqata waxay u muuqataa Ukraine inay soo dabacday. Sababtuna maxay tahay? Maraykanka oo ku cadaadinaya inay aqbasho qorshaha uu soo jeediyey. Waxa ugu weyn hadda doodda ugu weyn ka imaanaysana waxa weeye gobolka la yidhaahdo Donbas oo Putin uu doonayo inuu la wareego. Haddii marka qariiradda aanan tusno gobolka Donbas la yidhaahdo, gobolkani wuxuu ka kooban yahay labada gobol ee laisku yidhaahdo Donetsk ama Donetsk iyo sidoo kale Luhansk. Waa meesha ay yaalaan taangiyada guduudka ee xagga sare Ruushka xiga. Labadan gobol oo laisku yidhahdo Donbas ayaa marka Ruushka uu doonayaa in sidoo kale loogu daro tanaasulaadka. Ma laga hadlayo jasiiradda la yidhahdo Crimea. Marka labadan gobol marka maxay muhiim u yihiin? Labadan gobol dadka ku dhaqan in badan oo ka mid ah waa dad afka Ruushka ku hadla, waa dad aaminsan inay Ruush yihiin. Arrin dhaqaaloo muhiim ayaa ku jirta oo kale. Labadan gobol waxaa laga helaa oo hodan ay ku yihiin macdanta dhif iyo naadirka oo caalamka laga helo. Waxaa lagu qiyaasayaa 6 trilyan, 7 trilyan oo dollar inay macdantaasi ay gaarayso. Marka Putin haddii uu helo in Donbas loo daayo, jasiiradda Crimea oo qabsaday 2014kiina loo daayo, Ukraine ay ka tanaasusho NATO, macnaha waxa weeyaan 4 sano oo dagaal ah wixii uu doonaya ayuu helayaa. Maxay tahay marka sababta u diidayaa NATO inay ku biirtay Ukraine? Wuxuu diidan yahay sida qariirada ka muuqata ama qariiradihii hore aan tusi jirnay, gobolladan waxay u dhow yihiin Ruushka. Haddii marka NATO sida halkan ka muuqata ay degto, ka soo qaad Kherson ama Zaporizhia ama Donetsk ama Luhansk, macnaheeda waxay tahay NATO inay imaanayso meel u dhow caasimadda Ruushka ee Moscow. Waxaa kaloo u dhowaan karaan xarumaha nuclearka ee Ruushka.